Jaamacadda Carabta ayaa doorashooyinka Soomaaliya waxa ay u ballanqaaday taageero maaliyadeed. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa ku tilmaamay shirkii Jaamacadda Carabta heer wasiir arrimo dibadeed ee ku qabsoomay magaalada Qaahira intii u dhexeysay 9-ka iyo 10-ka Setembar mid midho dhal ah, iyadoo looga dooday ajandaha in dhaqaalo lagu taageero Soomaaliya, doorashooyinkana la xoojiyo. Sidoo kale waxyaabaha laga doodo waxaa kamid ahayd arrinta Falastiin, xaaladihii ugu dambeeyay wadamada Suuriya, Yemen, Libiya, Lubnaan iyo mowduucyo kale oo muhiim ah. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabeed ayaa waxa ay isku raaceen kala fadhigooda caadiga ahaa 156aad oo uu shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuwait, Sheekh Axmed Naasir Al Maxamed, in doorashada Soomaaliya laga taageero dhanka dhaqaalaha iyo farsamada si loo dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadkan 2021-da. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hadal ka jeediyey shirka wasiirada arrimaha dibadda Carabta, waxa uuna caddeeyey in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka sugeyso ka qayb qaadasho dhab ah oo hore loogu dhaqaajinayo geedi socodka doorashada iyo taageerada maaliyadeed iyo farsamo, taasi oo la tixgelin doono inay tahay fariin cad oo ku socota dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si loo xaqiijiyo ahmiyadda dalalka Carbeed ee walaalaha ah ay ugu fadhido Soomaaliya si ay ugu gudubto caqabadaha jira. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa hadalkiisa sii raaciyay in Soomaaliya ay ku tillaabsatay horumar weyn sanadihii lasoo dhaafay, balse ay weli u baahan tahay taageerada walaalaheed Carbeed si loo horumariyo, dibna loogu dhiso hay-adaha dowladda, loona sii wado hirgelinta barnaamijyada mudnaanta leh ee ku suntan kor u qaadista qiyamka dimuqraadiyadda, xukunka oo si nabad ah la iskugu kala wareejiyo iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka, iyadoo doorashada aqalka sare ay bilaabatay, waxaana xigi doono doorashada golaha shacabka, kadibna doorashada madaxweynaha, iyo sidoo kale taageerida hay-adaha dowladda, dib u dhiska dalka, deyn cafinta, maalgelinta qeybaha muhiimka sida xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga. Soomaaliya ayaa ka codsatay wadamada Carabta inay bixiyaan qarash dhan 12 milyan oo dollar oo qeyb ka ah 29 milyan oo loo qorsheeyay in lagu socodsiiyo howlaha doorashada. Markii ugu horeysay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, Soomaaliya waxa ay bixin doontaa lacagta ugu badan ee doorashooyinka baarlamaaniga iyo tan madaxweynaha, iyadoo dalalka reer galbeedka ay bixiyeen 7.7 milyan oo dollar oo ay soo marsiiyeen Qaramada Midoobay, halka lacagta laga aruurin doono musharaxiinta lagu qiyaasay 8.2 milyan oo dollar, taasi oo ka dhigaysa Soomaaliya inay bixinayso lacagta ugu badan ee miisaaniyadda guud ee loo qoondeeyay doorashooyinka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.